Dhan ah muslimiinta oo ay wadaan qolooyin gaar ah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka. Iminkana u diyaar garooba qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay shalay tababar u soo xirtay boqolaal askari oo Soomaali ah, kuwaasi oo ku biiraya ciidamada xoogga dalka ee dagaalka kula jira maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Askartan ayaa waxaa tababarka loogu soo xiray xarunta taliska ciidamada Turkiga ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee Turksom, kadib markii tababar uu heerkiisu sarreeya ay ku soo qaateen dalka Turkiga. Ciidamadan oo commandos ah ayaa waxaa loogu talagalay inay ka qayb qaataan dagaalka ururka Al-Shabaab looga xoreynayo qaybo ka mid ahaa gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Munaasabad ballaaran oo ciidamada loogu wareejinayo dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay xerada Turksom, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo weliba taliyaha howlgalka ciidamada Turkiga Jenaraal Farmayese. Taliyaha ciidamada xoogga dalka oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu dowladda Turkiga uga mahadceliyey taageerada joogtada ah ee ay siiso Soomaaliya. Siyaasiga caanka ah ee reer Somaliland, ahna guddoomiyaha ama hogaamiyaha xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe, oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, ayaa waxa uu kulamo kala duwan la yeeshay guddoomiyaha cusub ee ururka ONLF Cabdiraxmaan Maadey iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Faysal Cali Waraabe oo war-saxaafadeed qabtay ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabihii ay ka wada hadleen guddoomiyaha cusub ee ururka ONLF, madaxweynaha Jubbaland iyo weliba siyaasadda Somaliland ee Geeska Afrika iyo dalalka dariska.
Anigu waxaan u tegey safarka laba arrimood baan u tegey oo ahaa: mid waxay ahayd inaan beesha caalamka oo inaga soo niyad jabisay inaan idhaaho faraha naga qaadina, weli rajaan leenahay, waa inta aan la kordhin mudaxlaadka ayuu ballantaasi ay noo ahayd, iyo dad kale oo iyaguna reer Soomaaliya oo iyaguna meesha ku ballansaneen ayaanu tegey, madaxda reer Soomaaliya ka tirsan. Nasiibadan waxaan kula kulmay iyaguna markaa jooga qoladii ONLF tahaa. Waxaan kulmay qolooyin Majeerteen oo salaadiina, Axmed Madoobe. Kulamada waxaanu ka tashanay un si Soomaali loo badbaadin lahaa iyo Somaliland, si looga hortegi lahaa qorshaha ay wado safiirka Maraykanka iyo Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee la doonaya inaan Soomaalidaba geeska joogta inay Etoobiya liqdo si ay badaheena ay qabsadaan, oo fikraddii Mililik qarnigii 19aad ay maraysaa. Farmaajo sidii adeerkii Maxamed Siyaad Barre ee Reagan ku yidhi Soomaaliyaan kuu keenay, waxa doonta ka yeelo, icaawi, isna uu leeyahay dekedahayga waan ku siiyey, ya waxa doonta ka sameo, icaawi. Intaa laga hortago oo Soomaaliya la badbaadiyo ayaanu ka tashanay. Alxamdulilah rabbi caalamiin, isku fikir noqonay. Khasaara weyna Soomaali dhan, haddana Soomaaliya bay ku dhacaysaa. Dekedaha dhulka la isku haya ee maanta istaraatiijiga waxa weeye inaga ugu badan waa xeebteena 850-ka maga, laakiin shalayta uu magacaabay in adeerkii Beled, ninka Beledga waa ilmaadeer Farmaajo, ayaa baddeeni ka talinaya, xoolihiina waa ka Jabuuti ka dhoofiya, gaastii ka soo baxday Ogaadeen ayaa leen dhaafay, Jabuuti la geenaya, 700 kilomitir ayaa la wadaya oo 400 mitir kilomitir inagu aynu degno dhulkeeniya ayaa lee Jabuuti la maraya. Waxaasoo dhan waxay ka dhalanaya waa baylahda iyo state la'aanta, qaran la'aanta aan ku nool nahay baa weeye. Marka waxaan arrinta Somaliland maanta waxay maraysaa arrin aad iyo aad meel xun bay maraysaa. Waxaan jaanis siinaa odayaashaas haddii la yidhaaho ka warsuginaa arrimaha.
Subax kasta la dul taagan yahay. Biyo ma haysato, nal ma haysato, waddo ma haysato, hadh ma haysato. Lacagtaas xagga qabata. Saddexda arrimood baan ina ka soo taliya. Anna waan la kulmayaa, insha Allahu tacala. Waxaan uga waranayaa halka layna marinayo adduunkan socda, dynamicsa socdo, inagu laynamaba xisaabiyo. Halkan bay Somaliland taaganaya waleet waleet aan xitaa mar carabka dadka inagaga dhixin dhawaan bay lahanay, inaga isku jeedna. Marka waxa weeye, insha Allahu tacaala way ku guuleysan doonaa, insha Allahu tacaala. Somaliland dagaal saddexaad oo civil war uma baahna. 92-gii buu dhacay, 94-ka aakhirkiis buu dhacay maanta.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xalay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya kula kulmay Mette Knudsen oo ah safiirka dowladda Denmark u qaabilsan dalalka Soomaaliya, Kenya, Eritrea iyo weliba Seychelles. War-saxaafadeed ka soo baxay Jubbaland ayaa lagu sheegay in madaxweynaha uu safiiradda warbixin kooban ka siiyey xaaladda guud ee Jubbaland, doorashadii Jubbaland ka dhacday iyo weliba xaaladda siyaasadeed ee hadda uu dalku marayo. War-saxaafadeedka ayaa intaasi ku daray in madaxweynaha Jubbaland uu safiiradda la wadaagay aragtida Jubbaland ee doorashada 2020-ka iyo 21-ka iyo qaabka ugu habboon ee doorasho loo dhan yahay maangalna ah loo suurtagelin karo, taasi oo uu sheegay in ay u baahan tahay heshiis siyaasadeed oo dhex mara dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Sidoo kale Mrs Mette Knudsen ayaa sheegtay in danta Soomaaliya iyo weliba tan beesha caalamka ay ku jirto in wada shaqayn rasmi ah ay dhex marto dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si loo gaaro yoolka la hiigsanaya, dalkana looga xereeyo argagixisada, sida lagu xusay war-saxaafadeedka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ugu dambeyn uga mahadceliyay dowladda Denmark mashaariicda horumarineed ee ay ka wada Jubbaland oo uu ugu horeeyo mashruuca kalluumaysiga oo ay hay-adda DRC wax badan ka qabatay. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa sidoo kale shalay magaalada Nairobi kula kulmay safiirka dowladda UK u fadhiya Soomaaliya Ben Fender oo ay ka wada hadleen arrimaha Soomaaliya iyo doorashada 2021-ka. Kulamadan ayaa la rumaysan yahay inay qeyb ka yihiin dadaallo ay beesha caalamka ku doonayso in lagu xaliyo xiisada u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haatanna qodobada caalamka. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa wajahaysa halis cusub kadib markii sare ay u kacday rabitaanka dimuqraadiyiinta Maraykanka ee ay ku doonayaan in lagu soo rogo cunaqabateyn Sacuudiga. Dimuqraadiyiinta Maraykanka ayaa dhowaan bilaabay in ay hogaamiyaan ololo xoogan oo ka dhan ah Sacuudiga, kaasi oo ay ku dalbanayaan in boqortooyada la saaro cunaqabatayn ama laga qaado tallaabooyin adag. Dacwadan dimuqraadiyiinta ayaa salka ku haysa dilkii waryihii Sacuudiga ahaa ee Jamaal Khashoggi oo lagu dhex dilay safaarada Sacuudiga ee Istanbul ee dalka Turkiga iyo weliba dagaalka lagu hoobtay ee Sacuudiga uu ka bilaabay dalka Yemen. Waxaa sidoo kale ololaha dacwadeed ee dimuqraadiyiinta Maraykanka ka qaybaha xubno ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, kuwaasi oo raba in dowladda Sacuudiga arrimahaasi darteed looga qaado tallaabo adag. Sacuudiga iyo Maraykanka ayaa inta badan waxaa ka dhexeeya xiriir sare oo diblomaasiyaedkaasi oo uu Trump u arko mid faa'iido badan u leh dowladda Maraykanka. Musharaxiinta dimuqraadiga Maraykanka ee hadda hogaamiye ayaa iyaguna qaba inuusan muhiim weyn lahayn xiriirka Sacuudiga iyo Maraykanka, sida ay dhowr jeer ku muujiyaan hadaladooda. Madaxweyne.
Diiniga, ayuu yidhi Madaxweyne Erdogan. Wuxuu intaasi ku daray Erdogan: "Waxaan gacan ka geysanay in adduunka Muslimka ah uu meel uga soo wada jeesto kana qaato mowqif midaysan weerarada lagu birtilmaameysanayo meelaha muqadaska ah ee Muslimiinta." Madaxweyne Erdogan ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay inay muhiim tahay in golaha shuurada uu xal u helo arrimaha casrigan marka laga eego dhinaca diinta iyo weliba aragtiyada aadanahaba, isagoona carabka ku adkeeyey inaysan qiimeyneyn fikirka caqiido ee diinta ka soocaya nolosha.